Siciid Sheekh Cabdikariin Oomar Awgeesh oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan u soo jeediyey in la ilaashado nabadgelyada, islamarkaana fariin u diray siyaasiyiinta dalka, isagoo gebagabadiina ka hadlay abaarta baahsan ee deegaano badan oo Somaliland wakhtigan laga soo sheegayo iyo xoolihii oo wakhtigan.
Dhammaan shacabka Somaliland, war nabadgelyada ha la ilaashado. Nabadgelyadu dowladda quri ma laha, waxa weeyaan ummadda oo dhan baa wada leh. Ummadda Somaliland min saqiir ilaa kabiir waxa weeyaan nabadgelyada iyagaa wada leh. Ma aha in maalin walba nimanka siyaasiyiinta ee kursidoonka ahi inay hanjabaado maatida aan waxba garanaynin ay u fidiyaan iyagoo warbaahinta kala duwan u marinaya. Waxaan leeyahay waa ilmaada reer, Ilaahay laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo oo ummaddan waxa weeyaan amru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar. Haddii aanad wax wanaagsan ummaddan maatida aad waxba u sheegaynin, war hadalka xun huqdaa laga daayo hooyooyinka waaweyn. Waxaan leeyahay bulshadan maanta uma baahnaa kala qoqobiis iyo maanta kala sheegasho iyo maanta in lasugu hanjabo warbaahin. Maanta ma arkana hanjabaado dadku leeyihin hubkaa lasoo guranaya ama hanjabaado dagaal ma arkano, laakiin waa hanjabaado miidiyahun ka socda. War miidiyahaasina carabkaasi waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha. Ha laga waantoobo oo run ahaantii ummaddan qab markaad wax u sheegaysaan waxa weeyaan falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaan weliba si gaara ula hadlayaa nimanka kursi doonka ah ee doonaya kursigaasi inay madaxweynaha ama ku guulaystaan. Waxaan leeyahay war xoog laguma fuulo ee waxa lagu fuulaa waa xeelad iyo cod lagu siiyo iyo qadar Raxmaan kuu qadaro unbaa lagu fuulaa. Kursigan haddaanu Ilaahay kuu qadarin ma qabanaysid mana helaysid. Marka waxaan leeyahay waa ilmaad heleyaal, wixii xoog lagu waayey, wixii cod lagu waayey xoog lagu heli maayo. Waxaan leeyahay ummaddan nabadgelyada ay ku taamaysa maanta. Maanta markaad u fiirsataan wadamada islaamka badankooda iyo wadamada la doonaya in nabadooda la waxyeeleeyo, waxaa laga soo mara xagga shacabka. Shacab kicin wax la yidhaahdo iyo brobagando ayaa la yidhaahdaa oo lagu kicinayo dowladooda. Maanta haddii dowladdaadii lagugu jeediyo la idhaahdo war waxbaa jiray, buuq baa jiray, war xeer ban kale, wixii aan xeer aan ahayn, wixii aan xeer inoogu oolin ama qodob aan inoogu oolin ayaa ka dhexdhexaadinay kowla hadal ka yaalla. Laakiin mar haddii maanta xukuumaddii iyo mucaaradkii la leeyahay war sharciga aanu dabaqno, war maanta Somaliland waa mid wanaagsan baan leeyahay arrintaasi. Waxaan leeyahay Somaliland cadow badan bay leedahay. Nabadgelyada daraaddeed waxa weeyaan intaa hareeraha kugu hareeraysan oo dhanba nabadaada kuma faraxsana. Halka keliya lagaa soo geli karaana waxa weeyaan waa shacab kicin, waa mudaharaad. Mudaharaadkuna diiniyan anigu shakhsiyan waxbaan aaminsanaya inaanu bannaanayn, waayo haddii qof keliya oo hal dhibic dhiig ka dhacdo, maha dhimashaba eh, dhibic dhiig haddii ay ka dhacdo qofkaasi, aakhiro qiyaamaha waxaa la weydiinayaa mani sabab, sababta yaa lahaa, sababta cidda leh ayaa qiyaamaha la weydiinayaa. Waxaan leeyahay markaad shacabka aad leedahay bannaanka u soo baxo shiitama, war qiyaamaha waa lagu weydiini, adduunkan wax ku heli maysid. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo oo waxa weeyaan markaad ummadda wax u sheegaysaan qowlan layinan kula hadla, hadal jilicsan oo ummadda naxariis leh. Laakiin ummadda markaad hanjabaad ugu dartaan halkeed berritoola xukumaysaan. Waxaan leenahay walaalayaal, xayndaabka sharciga waa inoo muhiim labadiina dhinacba, labadiina dhinacba xayndaabka sharcigu waa muhiim. Annagoo shacabkii iyo Jumhuuriyadda Somaliland ku naaloonayna waxaanu leenahay mar walba ilaalinta nabadgelyada waa mid aan cidna lagala gorgortamaynin. Nabaddana idinku ma haysaan, waxaa haya nabadda Ilaahay baa haya. Alabnu waliimaan waa nabadda, waxaa la weydiistaa Ilaahay, nabadda Ilaahay baa la weydiistaa. Laakiin maa asaaba min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum, yacni inayn faraheena ku xuxumayno nabaddaasi Ilaahayna siiyey, yacni waa cawaaqib xumo innagu aanu qabciina ku kasbanayno. Waxaan leeyahay run ahaantii aniga oo soo dhoweynaya in sharciga uu dhex inoo yahay oo xisbiyada jira iyo ururada maanta inoo soo furmay labadaba in lagu dabaqo xayndaabka sharciga ee waxaa inooga yaalla in nabadgelyada lagu ilaaliyo oo buuqa laga daayo ummadda. Waxaan leeyahay in lagu eego dowladda qura maha abaarta, war shacab oo dhan, ganacsato iyo shacab iyo dowladba, inta qamcaha la isqabsado in abaarahaasi loo gurmado.
Oo wixii lala gaadhi karaya lala gaadho, oo Ilaahay lagaga cabsado, oo waa sadaqatuljaariya, oo dadkaasi maanta wixii loo geeyaaba waxay waxba u noqonayaan. Idinkana maalinta qiyaamaha waxa weeye wixii aa harsan lahaydeen, qiyaamaha qoraxda ka harsan lahaydeen baa idinka sii horeynaya. Waxaan leeyahay abaarahaasi gurmad buu inooga baahan yahay. Maanta nimankaa abaartu hayso, dadkaa jilicsanee xoolihii ka madheen, haddana hadhow markaan siyaasadu ula tagno dadkeenu, yacni damiirkeenu kuma siinayo ummadaadiioo madhanaysa haddana doorasho ka hadlay. Waxaa loo dareeraya, waxay leeyihiin doorashaa loo dareerayaa, mudaharaad baa loo dareerayaa, dowladnibaa loo dareerayaa. Haddana abaartii oo sidaa ummaddii u laynaysa ayaa wax alla wax ka hadlaya oo miidiyahaasi ka kacay leh ma jiro. Waxaan leeyahay waar Ilaahay ha lagaga boqdataana, sadaqatu jaariya weeyaan, waar ha loo gurmado.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.